Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya maxaa uu faa'iido leeyahay adeega ganacsiga cargoga.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Markaynu ka hadlayno dhinaca ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga hadlayo waxa uu yahay mid taabagalay oo marba marka ka sii dambaysa si hana qaadaya oo hormaray, hadday noqon lahayd ganacsiga gudihiisa iyo ganacsiga dibadda ka yimaadaba. Ganacsiyadaasi ay bulshadu iswadaarsadaan waxa uu faa'iido badan u leeyahay dalka. Haddaba Maxamed Ismaaciil Axmed waa aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca horumarinta ganacsiga, isla markaasina aan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waan ku dhawahay Xasan barnaamijka, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaynu ka hadlaynaa waxyaabahan sidan marka hore ugu horreysaba aan bulshada u magacaabay. Ganacsiga dibadda inagaga yimaada, haba noqoto waxaa loo yaqaano cargoga ama adeegaasi ay bulshadu ka keenaan. Bal marka hore aynu fahansiino bulshadu wuxuu yahay adeegan cargoga ee ganacsiga dibadda inooga yimaada.
Waa su-aal fiican Xasan. Si ay bulshaduna u fahanto, dadkuna uga faa'iidaystaan, adeegan cargogu waa adeeg service amba howl fududeyn u ah ganacsatada iyo cid kasta oo dibadda wax ka keenta. Adeega cargogu waa laba nooc. Mar diyaarad baa lagu keenaa oo adduunka lagaga keenaa dacaladiisa iyo meelahay kala joogaan. Marna waa containers baa lagu keenaa, oo cargo kuma koobna diyaaradda qura. Dadka inta badan waxay dadkanu aaminsan yihiin waxay haddii cargo maqlaan inay noqoto diyaarad lagu keeno. Wixii alaabta wixii culus waxaa lagu keenaa containers. Containeradaas waxay noqonayaan container full oo qof keliya iska leeyahay oo dhammaystiran, oo shirkadda ka shaqeysa servicekan iyo adeegan bixisa lasoo saaro iyada.
Marka adeegaas muxuu kala noqonaya? Ma wax badan baa mise wax kala gedisanoo markaa?
Wax kastuu noqon karaa, shay badan wuu noqon karaa, item keliya noqon karaa, hal container lagu soo cabeeyey. Wuxuu noqon karaa intaasoo itemo fara badan oo container la isugu keenay, maadaama dadkeenu bulshadu ay ganacsato u badan yihiin oo inta wax keenta iyo inta wax iibsataa ay isku dhadhow yihiin amba in yar ay kala badan yihiinba. Marka qof kasta oo dibadda taga wuxuu doonayaa shaygii uu dirsahaan ku iibin lahaa inuu dibadda u dirsado, mana awoodo inuu isagu container khaasa soo cabaysto uu kusoo qaato markaba soo saarto. Marka waa inuu shirkadaha bixiya adeegan cargoga ee alaabta ururiya, warehouseka Chinaha ka ururiya, ee kadibna iyagu containerada soo kiraysta. Ee markaa shirkaddan bixinaysa in servicekan la yidhaahdo cargogu ama adeegaa bixinaysa, waxay soo kiraysanaysaa containero maran.
ama adeega
Dadkii oo u baahan wax u qaada, qofkii la cadiban oo u baahan wax u qaada alaabtii oo aan una gaadhayn isagoo container soo kiraysta, ayaa warehouseka la imanaya ama barxadda lagu ururiya alaabta. Kabacdi shirkaddan la xidhiidhay, shirkaddan waxay awood u leedahay inay isaga ka qabato alaabta, ilaa 100 qof oo kalena ay ka qabato, ay containerada kusoo kirayso, ay kusoo cabayso, kadibna uu geyso magaaladuu doonayo, dalku doonayo. Marka waxa loo yaqaano cargoga alaabta culus waa noocaas.
Markaa shirkadahan bixinaya innaga maxay faa'iido noo leeyihiin mar haddii bulshadiiba ay u dirsanayso oo bulshadii markay halkan u yimaada iyaga loo cashuurayo? Iyaga maxaa faa'iido ugu jirta, balse innaga maxaa faa'iido ugu jirta dalkii?
Laba dhinac baa faa'iido ku jirta Xasano. Horta waxaa faa'iido koowaad waxaa helaya in qolada alaabta loo soo qaadayo, waayo qofka hadduu alaab yar lahaa uu la cadimayo, cid u qaatana heli mayo. Haddii adduunka iminka haddii la dhahdo maba baxayaba qof container fuula mooyaane, container ururis ma baxayo, qofka alaabta yar China u dirsaday uu la xanimaya. Taasi faa'iido koowaad waxay u leedahay ganacsiga Somaliland ee heerar kala duwan leh, ka dhexe, ka yar, ka weyn, intaba way u leedahay. Oo dee waatan laga ururinayo, laga qabanayo. Kadibna iyaga waxaa laga yaqaanaa un in text message lagu diro alaabtoodii iyo waraaqahoodii intay ahayd, iyagoo in qofkii magaaladu joogay. Kadibna maalinta nooca iyo noocaas ay dheedku ku beegan tahay ugu xaadiro goobta ay shirkaddu ku leedahay ba magaalada Hargeysa oo kale, xafiiskeeda oo kale ay ku leeyihiin, ugu soo xaadiro iyadoo alaabtiisa u dhammaystirantay. Taasi waa faa'iido qofka alaabtiisa oo damaanada Damaanad ba horta qofka haysta marka qolada markuu dhiibo damaanad buu haysta in alaabtiisa ugu imanayso bartii uu lacagta ka dirsaday ee Hargeysa ahayd uu China u dirsaday, alaabta doonaya bartaa ugu timaado. Taa damaanad buu haystaa, faa'iido ku qaba. Tu labaadna faa'iido way ku qabtaa dee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku qabtaa dee cashuur bay ku qabtaa oo dalka wax bila cashuur ma yimaadaan. Haddii container weyn noqotay, haddii container yar noqotaba, qofkan shayga yar amba shayga badan lahaa marley horta waa la cashuuray. Marka cashuurta dee dowladda qaadata oo waa serviceka dowladda dee dalka ku ilaalinaysa. Marka cashuurtaana waa dee laga faa'iidaa. Marka qofkani waa alaabtii uu doonayay, u baahnaa, ha yaraata ha badnaata, uu helaya, dowladduna cashuurteeda way helaysa. Marka labada dhinac baa faa'iidadaasi ka leedahay.
Maxaa la odhan karayaa de kolley caqabad maxay arrimahaasoo kale samayn karaan oo kale loo ama ka dhalan kartaa? Maxay leeyihin caqabad noocee?
Horta waxa caqabada ugu horreynba adduunyada saddex dalan baa inta badan wax ay ganacsatada unbay aadaan oo ay ka soo iibsadaan marka alaabta. Waa laba saddex dalan baa ugu muhiimsan. Waa dalkan indha yarta Chinaha iyo India iyo Turki. Haddana marka la isu baalansan gareeyo saddexdaa dal wax soo saarkooda ay Soomaalidu u baahan tahay ama Geeska Afrika u baahan yahayba, waxa u badan China. Marka China iyo wadamada reer Yurubna waxa ka dhexaysa in cilaaqaad baa ka dhexeeya xagga containerska, oo iyaga containersku kambaniyaa kasoo kareeya reer Yurub leeyihin Chinaha. Inta badan 80% amba 100% waxa waa ku kara containerskan. Isaguna wuxuu og yahay adduunka dalka ugu wax soo saarka badan leh si la isla qirsan waa isaga. Marka berig dhawooda COVID-19 baa ka dhex qarxay, marka way isjiidheen iyaga iyo wadamadii reer Yurub iyo China, gaar ahaan sida Maraykanka. Marka wuxuu doonay maadaama aanu China containers lahayn inuu ku qaaligareeyo containeradan amba uu ku afgareeyaba. Chinana heshiis baa ka dhexeeya kambaniyada reer Yurub oo dee heshiis baa kala qoran ilaa inta ka dhamaanaya. Marka lacagtan ay kusoo qaadi jireen beriga hore adduunka ay ugu dhoofin jireen containers marka dadka ay kaga karin jireen iyo tan imaka farqi weyn baa udhexeeya, laba laab wax ku dhow ayaa udhexeeya. Marka China horta wuxuu ishubsaday inuu isagu yahay dalka aan laga maarmi karin, oo waxa la dhahdo qushi caasho qushi ma maqasho. Imanka containerka wuxuu iska odhanaya 15,000 ayaan kaga karinaya, oo shirkadaha markaan ka hadlana uu kaga soo karinaya containerka maran. Markuu intaan kaga soo kareeyo, dee qolyihii kalena iyaguna waa cashuurta baa ku dalacmaysa oo kirada baa ku dalacmaysa iyagana.
Cargogana siduu markaa ku bilaaban la odhan karaya?
Cargogan wuxuu ku bilaabmay horta dadkeenu marka hore caasimadda wax laga iibsadaaye siiradda adduunku horta Dubay bay ahayd, oo arrin lasma waafaqsan yahay weeyaan, oo siiradda adduunka ilaa imika waa Dubay. Oo Dubay waxa yaala maaman shayga warshada soo saartan oo lana wuu yari ama wuu ku dhamaystiran yahay. Waa siiradda adduunka wax lagu kala iibsado. Ganacsigeenuna amba Geeska Afrika ha u badnaada amba Soomaaliba ha u badnaadee, Dubay buu ku xidhnaa, Dubay lama dhaafi jirin horta. Chinesku wuxuu bilaabmay beri dhowtoole oon aada usii fogey, waxaana fudeydiyey runtii tijaabooyin la qaaday oo dad ay tegeen oy soo ogaadeen markaa in shaygii awal waxa laga baqan jiray inuu shayga aad doonayso hal container u yar yihiin oo itemkaaba container laga iibinayo. Qofkuna de wuxuu doonaya difference, ashyaa ka fara badan buu doonaya, oo wuxuu doonaya waxyaaba fara kala duwan. Oo qof intuu hal item soo qaada meel ma dhigi karo haddaan halkaa item haddaanu daruuri ahayn, sonkor, bariis, wax noocaas kale, caano, waxaas haddaanu ahayn. Hal item inaad soo qaato hal container ka soo qaadaa waa yarta haddaanad hubin in lagaa iibsanayo oona waddanku u baahan yahay aanad hubin. Marka cargoga wuxuu ku bilaabmay dadkiiba halkaa tegay, waxay soo xaqiiqsadeen inay ashyaada laga iibinayo wax yar oo kooban oo nooc kasta oo isku dardaro oo midhacaanyo ah oo la isku geyn karo in laga iibinayo ay soo ogaadeen. Marka qofku wuxuu ogaaday maadaama intaa uu xaqiiqsaday waxa loo baahday markaa maadaama wuxuu ururisay oona container full ahayn wixii lagu qaadi lahaa. Marka saas markaa shirkadu ku bilaabmay iyaguna ay China shirkadaha ay cilaaqada samaystaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsanyay Maxamed Ismaaciil Axmed oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer dhinaca horumarinta ganacsiga oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga isagana kusoo marti qaaday. Haddaba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira xarumo ama shirkado iyagoo ka shaqeeya cargogaasi. Safina Cargo waxay ka mid tahay xarumahaasi iyagoo xafiisyada ku leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warsame Cabdirashiid Cumar waa guddoomiyaha Safina Cargo, waxaana kala sheekaystay bal adeegyada ay bulshada u qabtaan waxa uu yahay.
Waa soo rarista, adeega soo rarista alaabaha China, haddii ay tahay container buuxa, Iyo haddii ay tahay ururisba. Ka ugu muhiimsanee mataqaanaa dad badan dee u adeeg u siin karaya waxa weeyaan waa kaa ururiska ah. Tusaale ahaan kale, qofkii sita hal kartoon iyo kii 10 kartoon sita iyo kii 100 kartoon sita, intaba waan usoo raraynaa annaga oo waddanka gudihiisa ugu keenayna alaabaha ay China ka dalbadaan dalabaadkooda. Horta qodobka ugu muhiimsan ee soo rarista alaabuhu waa kaas. Ka kalena waa wixii full container ahee customerkii tusaale ahaan oo kale iskii isagu container buuxa usoo raraya. Marka labada adeeg baan qabanaa, adeegyada ugu waaweyn ee xagga soo rarista.
Marka qaab nooceeyaad bulshada soo xidhiidhaan?
Bulshada waxaan usoo xidhiidhnaa dee ganacsatadoona isku xidhannahay iyo dadkaan mataqaanaa social mediaha naga soo raaca oo dee ama xafiiskayga nagu soo booqda ama telefoon nambarada nagala soo xidhiidha.
Marka ma China keliyaad ka soo qaadaan mise waxaa jira meelo kaloo ay ka doontaan?
Annaga badiba waa xagga China imika shaqadeedu. China.
Muddo intee leeg baad markaa qofkii wax kaa dalbaday ama doonaya inuu China alaab ka keensado, muddo intee leeg baad ugu keenaysaa?
Waxaan odhan karaa horta waktigu waxay ku xidhan tahay hadba markabku intuu ku yimaado. Marmar baa dhacdaa markabka uu delay sameeyo, marmar uu mataqaanaa uu sideeda xilligeeda scheduleka uu ku yimaado. Xilliga scheduleka markuu ku yimaado waxa weeyaan ilaa Hargeysa waa 25 days, 25 cisho. Marka ay habsaanto waxay noqotaa ilaa 40, 60 cisho marka qaarkood gaadhaan. Marka hadba waxay ku xidhan tahay markabku sida uu ku yimaado. Haddii uu toos u yimaado oo dee sidii schedulekiisa ama waqtigiisu ahaa uu ku yimaadana, saasuu ku yimaadaa, 25 ku yimaadaa. Haddii kale uu habsaamana waa waxa weeyaan waa 40, 60 cisho.
Markaa ma dalka wuxuun baad soo gelaysaa, waxaa dadku idinku bulshada idin dhiibato dibadda u saartaa ma jirtaa?
Adeegaas weli imika maanaan bilaabin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan bilowno sida ugu dhaqsaha badan leh.
Bal ka waran faa'iidooyinka la odhan karayo, adiga ha noqoto iyo bulshadiiba ha noqotee, maxay tahay faa'iidada ku dhex jirta?
Adeegan waxa weeyaan waa fududeeye. Wuxuu abuurayaa ganacsato. Kuwii horena wuu la shaqaynayaa, kuwa cusubna uu abuuraya. Marka dhaqaalihii waddanka dee wuxuu ka qaadanaya qayb weyn buu ka qaadanaya.
Markaa sidee buu ku qaadanaya?
Tusaale ahaan oo kale dee horta shaqa abuurku waa isagu waa qodob muhiima. Qodobka kale waxa weeyaan waa in ganacsato yar soo baxaanoo iyagoo dee aan lacag badan haysan ay alaab yar dee oo hal kartoon, 10 kartoon, any number de of cartons, cadad kasta oo alaabtoodu tahay, ay intay dalka dibaddiisa ka dalbadaan lagu keeni karo waddanka gudihiisa oo ay halkaa ku iibin karaan. Marka waxa weeyaan waa barnaamij ama nidaam dhaqaale abuur.
Bal ka waran caqabadaha inta badan aad kala kulantaan?
Horta caqabado aan hadda xusi karoon mataqaanaa kuu sheegi karaa ma jirto.
Laakiin way dhici kartaa caqabad inaad kala kulantaan.
Caqabado tusaale ahaan sidee?
Marka dee alaabahaad soo qaadaysaan oo kale, waxyaabo meel la odhan karin dadka bulshadeeda qudheeda, alaabtii aad usoo rarayseen oo kale waxbaa ku dhici karaa. Bal ka waran.
Way dhacdaa taasi oo taa habsaanka oo kale aan kuu sheegaya waxa weeyaan dee waa caqabad weeyaan. Adigu caqabaduhu waa iska wax iska minor, wax hadda la xusi kara maaha aan ka ahayn dee taa habsaanka oo magaranaysaa mooyaane. Ya. Marka adugu taas baa ugu muhiimsan.
Bal waxaad ka warantaa, maxaad kusoo kordhiseen baa la odhan karayaa dhaqdhaqaaqii ganacsiga dalka?
Dhaqdhaqaaqii ganacsiga dalka, sidaan hore kugu sheegayba, waxaan kusoo kordhinay in aanu dee ganacsato yararna waddankan ay kusoo kordhaan dee oo dee ganacsigii ka qayb qaataan oo aanay ay
Marka qaab noocee markaa uga qayb qaadanayaan?
Waxay uga qayb qaadanayaan alaabtii ay u baahnaayeen ee dalka dibaddiisa ka dalbadeen ayaa si fudud loogu soo raray oo si fudud waddankii uga iibinaya.
Markaa ganacsatadii kugu xiran?
Waa ganacsato kuwa yaryar, kuwa nagu xidhmi doona, kuwa mataqaana hore noogu xidhan intaba leh.
Nin daa yar baa tahay adu, sidaad ku bilowda ganacsigan baa la odhan karaya?
Ganacsiga waxaan ku bilaabay, anigu waxaan ahaa dadkii China wax kusoo bartay. China waxaan tegey sanadkii 2011-kii. Waxaan joogay adugu wax gaadhaysa ku dhawaad 10 sano oo aan wax ku bartay. Digrigaygii hore oo ahaa mataqaanaa economics aan kaga soo baxay. Kadibna aan ka shaqo galay. Aduu shaqogalka aan waddanka markaa dee China ka shaqo galay oo aan dee ganacsigan bilaabay, qaabkaasay ku bilaabantay shaqadeeda cargoga, hadday tahay alaab lasoo iibinayay, haddii ay tahay alaab lasoo rarayaba.
Dadka inta badan waxaa la yidhaahdaa shaqa ma taalo dalkii oo kale. Dabcan adiguna waad ka faa'iidaysatay wixii aad soo baratay. Bal ka war arrimahaas oo kale.
Horta shaqadu waxa weeye waa hal abuur.
Inaanad sugin haddii aad dee tahay nin dhalinyara oo bilaa camala, inaad sugin intii dee qofku shaqaalaysiin lahaa, ee inaad meel kastoo fursadi taallaba aad mataqaanaa aad dee ka eegto fursadood ka raadiso oo aad u kallahdo, u kacdo, ood u dadaasho. Anigu waxaan aaminsanahay inay taasi tahay qodobka ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan ee qofku uu ku hal abuuri karo shaqo, inaad rabitaan yeelato, han ah inaad wax hal abuurto oo aadan qof sugin. Haddii aad weydo in lagu shaqaalaysiiyo, inaad adigu abuuri karto shaqo.
Gabagabada, bulsho badan ama macmiil badan baa kugu xidhan, maxaad halkan uga tabinaysaa?
Waxaan halkan uga tabinayaa, horta marka hore waxaan kusoo dhaweynaynaa adeegayga cid kasta oo danaynaysaba oo doonaysa inay adeegaygaasi dee mataqaanaa tijaabiso ama ganacsi dee doonaysa inay bilowdo, inay nala soo xidhiidhaan. Taas baan bulshada ugu baaqaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Warsame Cabdirashiid Cumar oo guddoomiyaha Safina Cargo, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga isagana aan kusoo marti qaadnay.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsigana oo aynu kusoo qaadanay faa'iidooyinka ay leeyihiin ka ganacsiga kaargoguna intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya sida iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.